Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulan habboon akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee TV-ga caalamiga ee Kalsan daawanaya meel walba dafaha caalamka iyo dunida kale aad nagala socotaan. Daawadayaal, waa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo adduweynaha kaleba naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinka imaanaya xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn eed warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Daney ayaa amaro culus ka soo saaray ammaanka magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u ambabaxay safar ku wajahan dalka Maraykanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay isku shaandhayntii uu shalay sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dagaalo ku dhex maray deegaanka Shabeellada. Wararkan dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid a booliiska Britain ayaa awood loo siiyey inay dadka baaraan xilli kasta. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka kaga bogan doontaan. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada warkiiyo fidsan.